Warar degdeg ah oo hadda naga soo gaaraya xarunta madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in xalay saqdii dhexe uu halkaasi ka dhacay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aan horay loo arag, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo lama filaan ah oo ka dhalatay xaaladda cakiran ee dalka soo wajahday, kadib markii ay soo baxeen warar naxdin leh oo sheegaya in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Tallaabadaas oo noqotay mid gilgishay dhammaan dhulka Soomaaliyeed kana abuurtay mowjado caro iyo kicin dadweyne oo aad u xoogan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dareemaya culayska mas'uuliyadeed ee saaran iyo halista ku soo fool leh jiritaanka qaranka Soomaaliyeed ayaa xalay wadahadal degdeg ah oo dhanka khadka teleefoonka ah la yeeshay xubnaha ugu miisaanka culus mucaaradka dalka, gaar ahaan madasha samatabixinta qaranka iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wadahadalkan oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana qaatay saacado badan ayaa diiradda lagu saarayay sidii looga hortagi lahaa khatarta soo korortay ee ka imaanaysa dhanka Israa'iil, taasoo si toos ah u beegsatay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ilo wareedyo aad ugu dhow xafiiska madaxweynaha oo aan xogtaan la wadaagnay ayaa inoo xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xubnaha mucaaradka iyo Madaxweyne Farmaajo u soo bandhigay xaaladda dhabta ah ee jirta, isagoo ka dalbaday in meel looga soo wada jeesto duulaankan qaawan ee lagu soo qaaday qarannimada Soomaaliya. Waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu uu si qiiro leh uga hadlay muhiimadda ay leedahay in maanta la iska iloobo khilaafyada siyaasadeed ee gudaha islamarkaana loo midoobo difaaca dalka iyo diinta, maadaama cadowgu uu soo dhex galay guriga Soomaaliyeed. Wararka ayaa intaas ku daraya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu casuumaad rasmi ah u fidiyey xubnaha mucaaradka iyo madaxda madasha samatabixinta si ay u yimaadaan xarunta madaxtooyada oo ay uga wada arrinsadaan xaaladan degdega ah. Tallaabadan uu qaaday madaxweynaha ayaa dad badan oo siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen mid geesinimo leh oo muujinaysa in xaaladdu ay gaartay meel aan la dhayalsan karin. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya dhanka mucaaradka ayaa sheegaya in si weyn loo soo dhoweeyey tallaabada madaxweynaha, iyadoo la filayo in saacadaha soo socda ay xubnaha madasha samatabixinta go'aan ka gaaraan dalabka uga yimid madaxweynaha, balse xogaha hoose ayaa sheegaya in ay u badan tahay in ay aqbalaan casuumaadda si loo badbaadiyo dalka. Haddaba waxaa la filayaa in kulankaasi uu noqdo mid taariikhi ah oo ay isku hor fadhiisan doonaan rag muddooyinkii dambe aad u kala fogaa, balse maanta ay isu keentay halis guud oo soo wajahday qaranka. Waxaa la saadaalinayaa in dood adag ay ka dhalan doonto ajendaha kulanka, gaar ahaan sidii la isaga hormarin lahaa arrimaha qaran ee taagan iyo qodobadii horay loogu balansanaa, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan waxa ka soo bixi doona kulamadaas xasaasiga ah. Dhanka kale, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war saxaafadeed aad u kulul oo jawaab u ah go'aanka Israa'iil, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaas mid sharci darro ah oo meel ka dhac ku ah qarannimada Soomaaliya. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka oo ku taariikhaysan 26-ka bisha Diseembar sanadka 2025 ayaa lagu caddeeyey in tallaabada Israa'iil ay si toos ah u burinayso dastuurka dalka iyo shuruucda caalamiga ah ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin in taako ka mid ah dhulka Soomaaliya la gooyo ama loo aqoonsado maamul gaar u taagan, iyadoo ku goodisay in ay qaadi doonto tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah si loo difaaco midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Dhanka mucaaradka ayaa iyaguna dhankooda soo saaray bayaan aad u kulul oo ay kaga jawaabayaan damaca Israa'iil iyo go'aanka ay ku aqoonsatay Somaliland. Madasha samatabixinta ayaa qoraalkooda ku sheegay in tallaabadan ay tahay mid aan la qaadan karin oo xadgudub ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in Israa'iil ay ku xadgudubtay xeerarka caalamiga ah, iyagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u diyaar garoobaan difaaca dalkooda. Hadalhaynta ugu weyn ee maanta ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyiga Soomaalida ayaa ah arrintan la xiriirta Israa'iil iyo Somaliland, waxaana baraha bulshada qabsaday dareen wadaninimo iyo caro xooggan oo dadweynuhu ay u qabaan go'aankaas. Dadka odorosa siyaasadda ayaa aaminsan in tallaabadan ay Israa'iil qaaday ay tahay mid ay ku doonayso in ay ku kala qaybiso Soomaaliya, islamarkaana ay ku abuurto colaad hor leh oo ka dhex qaraxda gobolka Geeska Afrika. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, tolow Soomaalidu ma u midoobi doontaa halistan, mise sidii caadada u ahayd ayay ku mashquuli doonaan khilaafkooda gudaha? Jawaabta su'aashaas waxaa laga dhowrayaa kulanka la filayo in uu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Farmaajo oo ay wehliyaan xubnaha kale ee mucaaradka. Waxaa xusid mudan in xiriirka Soomaaliya iyo Israa'iil uusan weligiis wanaagsanaan, balse tallaabadan hadda la qaaday ayaa ah mid si toos ah loogu soo bareeray kala goynta dalka Soomaaliya, waana arrin u baahan in shacab iyo dowladba loo istaago sidii looga hortagi lahaa dadweynaha.
Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ayaa loogu baaqayaa in ay muujiyaan midnimo iyo wadajir, islamarkaana ay garab istaagaan dadaalada looga hortagayo qorshayaasha guracan ee shisheeyuhu la maagan yahay dalkooda. Xaaladda ayaa u muuqata mid cirka isku shareertay, waxaana laga cabsi qabaa in arrintani ay sababto xiisad siyaasadeed iyo mid amni oo saameyn ku yeelata gobolka oo dhan. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay xiriir la samaysay dalalka saaxiibada la ah iyo ururada caalamiga ah si ay uga dacwooto xadgudubka Israa'iil, balse dad badan ayaa aaminsan in xalka dhabta ah uu ku jiro gacanta Soomaalida oo ah in ay marka hore dhexdooda ka heshiiyaan si ay u waajahaan cadowga dibadda. Haddaba waxaa la wada sugayaa saacadaha soo socda iyo waxa ka soo baxa kulanka xasaasiga ah ee ka dhacaya Villa Soomaaliya, waxaana la hubaa in go'aamada halkaas ka soo baxa ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Isku soo wada duuboo, dhacdadan ayaa noqotay mid daaha ka qaaday halka ay gaarsiisan tahay halista ku hareeraysan Soomaaliya iyo sida loogu baahan yahay hoggaan midaysan oo dalka ka samata bixiya marxaladan adag. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon in ay indhaha u furaan oo ay gartaan cadowgooda iyo sokeeyahooda, maadaama maanta la joogo maalin taariikhi ah oo lagu kala ogaanayo cidda dalka u damqanaysa iyo cidda danaha shisheeye u adeegaysa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warar dheeraad ah oo ku saabsan kulankaas iyo falcelinta caalamka ee ku aadan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. La soco oo ha moogaan warbixinadeena dambe oo aan ku lafa guri doono saamaynta dhaqaale iyo midda amni ee ka dhalan karta arrintan. Waxaana idin ballan qaadaynaa inaan idinla wadaagno xog walba oo soo kordha daqiiqadba daqiiqad, waana xaalad u baahan feejignaan dheeri ah iyo inaan si wada jir ah u wada ilaalino qarannimadeena qaaliga ah. Xasuusnaada in dalkani uu u baahan yahay dhiiggiina iyo maskaxdiina si uu u badbaado. Ha ka caajisina difaaca dhulkiina hooyo, waayo taariikhda ayaa qori doonta cid walba oo maanta ka gaabisa waajibkeeda. Ugu dambayntii, waxaan rajaynaynaa in kulanka madaxda Soomaaliyeed uu noqdo mid midho dhal ah oo dalka u horseeda badbaado iyo midnimo waarta. Shacabka sharafta lehna waxaan leenahay isdejiya oo kalsooni ku qaba hoggaankiina, balse islamarkaasna ahaada kuwo u diyaarsan wax walba oo dhici kara. Aynu halkaas ku joojino warbixintan degdega ah iyo xogaha xasaasiga ee aan idinla wadaagnay. Nabadgelyo iyo kulan dambe.